Halkani waa Tilmaantii akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey. Kulasana waanta bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin dadka ku xidhan Tilmaan TV, daawadayaasha Tilmaan TV. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ku ciida sanadkan. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya oo si weyn maanta looga ciiday, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar iyo shacabka Jigjiga oo ku wada tukaday garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, dowladda Soomaaliya oo diiday ergiga Midowga Afrika usoo magacowday dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka, Midowga Afrika oo AMISOM wakhtiga u kordhiyey ilaa iyo bisha Disembar 2021-ka, madaxweynaha waqtigiisu dhamaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la sheegay inuu fadqalalo ka dhex wado ciidamada dalka. Intaas waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Magaalada Muqdisho iyo inta badan gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si isku mid ah looga ciidayba dhammaan, halkaasi oo dabaaldegyo ay sameynayeen maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, kadib markii ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo shalay ku ekay, taasoo dadka muslimiinta ah ee caalamku ay soo guteen waajibaadka soonka oo ah mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Dadweyne fara badan ayaa saaka u dareeray masaajidada iyo goobaha kale ee lagu cibaadaysto, halkaas oo ay kusoo tukadeen salaadii Ciidulfitriga, iyadoo intooda badani ku labisnaayeen dhar aad u qurux badan oo isugu talagaleen munaasabadda ciidda inay kusoo dhoweeyaan. Marka laga reebo deegaanada Al-Shabaab oo shalay laga ciiday, dowladda Soomaaliya iyo dhammaanba gobollada Soomaaliya ayaa si isku mid ah looga ciiday, halkaasi oo ay dadku ay tusayeen farxad ee ka muuqato dhammaantood. Waxaana bishan la soomay 30 maalmood ayaa la soomay. Xubno ka tirsan baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa saaka ka qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ku tukanaya salaada ciidda ee ka dhacday masjidka Isbahaysiga Islaamka, iyadoo la xiray waddooyinka masaajidka gala. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda iyo kuwa ilaalada Villa Soomaaliya ayaa lagu daadiyey min madaxtooyada ilaa iyo nawaaxiga masjidka Isbahaysiga Islaamka si ay u xoojiyaan ammaanka, waxaana dhowr meelood si adag loogu baariyay dadka masaajidka gelaya. Markii la tukaday saaka salaada ciidda oo ay ugu horreysay takbiirta laga qaadayay masaajidka, ayaa waxaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iskugu soo baxay kubanaan dadweyne ah oo isugu jira rag, dumar, caruur, wada labisyo aad u qurux badan, una dabaaldegaya ciidda barakaysan. Waxaa iyadan aada looga ciiday maanta dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Mustafa Cumar oo Cagjar lagu magacaabo ayaa maanta ka qayb galay kumanaan ruux oo ku dabaaldegayey, halkaana salaadii ciidda ku tukaday garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Kumanaan muslimiin ayaa iskugu soo baxay halkaasi oo salaada ku tukanayay salaada Ciidulfidriga. Sanadkii kan ka horreeyey ayaa fagaaraha oo kale lagu tukaday cabsi laga qabay caabuqa COVID-19-ka ee dunida fara badan ku ayay. Iyadoo weli cabsidii ay jirto, haddana taxadarada la sameeyey ayaa aad loo xoojiyey. Ruuxii aan wadanin afka maaskada lagu xidho looma ogolayn inuu garoonka yimaado oo halkaa salaada ku tukado. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo bulshada kala soo qaybgalay munaasabadan ayaa u duceeyey muslimiinta Falastiin lagu dhibaataynayo. Ciidan ciiddeeda wanaagsan oo ciidan ciid wanaagsan oo nabadeed, raxmadeennana wadata Ilaahay ha inooga dhigo, ayuu yidhi Cagjar, oo sidoo kale u duceeyey ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo maalinta iyo habeenka u taagan sugidda amniga iyo xasiloonida deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday magacaabista inuu dal ka yimaado wakiilka sare ee Midowga Afrika usoo magacowday Soomaaliya, John Mahama, si uu u hogaamiyo wadahadalada dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka. John Mahama ayaa ahaan jiray madaxweynihii horeeto ee dalka Ghana. Dowladda Soomaaliya ayaa xustay inaysan kalsooni ku qabin madaxweynihii horeeto ee Ghana sababo la xiriira xiriirka uu la leeyahay dowladda Kenya. Warqad ku taariikhaysan 10-kii bishii May ayaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Mahamed iyo Mahama aan lagu soo dhoweynin Soomaaliya.
Midowga Afrika.
Dowladda federaalka waxay xustay inay soo kala laabanayso taageerida wakiilka sare ee Midowga balse mucaaradka ayaa soo dhoweeyey.
Looga gaaray Runtii waa wax laga yaabo in musharax xiriir dhow la leh
si uu u hogaamiyo wadahadallada doorashooyinka.
ay doorteen Midowga Afrika
Ila wareegtaa uu sheegay warbaahinta Midowga Afrika ka laaban doonin go'aankiisa
ku saabsan siyaasadeed kuwa ay hogaamiyaasha Kenya taageeraan
Mahama ee loo diraya Soomaaliya. Waxaa iyadana isxusuusin mudan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu dalbaday in Afrika ay soo kala dhex gasho oo dhexdhexaadin laga sameeyo markii uu tegay dalka Congo, isagoo markaasi dalbaday in mucaaradka iyo dowladda federaalka dhexdhexaadin wadahadal lagu xaliyo, oo welibana isticmaalay hadalka "Dhibaatada Afrika ka jirta waa in loo xaliyaa si Afrikaana, African problem must have African solution."
Taas ayuu isticmaalay, laakiin waxay u muuqataa inuu isagu uunan rabin in muxuu ahaa madaxweynaha hore ee dalka uu arrintan dhexdhexaadiyo, iyadoo markaasi ay ku meereysanayaan wuxuu xidhiir la leeyahay Kenya. Maxaa Kenya ka khuseeya doorashada dalka Soomaaliya? Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka AMISOM ay heli doonaan waqti kordhin ku eg 31-da bisha Disembar ee sanadkan 2021-ka, taasoo soo afjari doonta hubin la-aanta dhinaca amniga ee dalka oo ay doorashooyin kusoo wajahan yihiin, iyadoo lagu jiri jiray shirkii 15aad ee xubnaha Golaha Nabadda ee Amniga ee African Unionka. Warmurtiyeed laga soo saaray kulan kadib ayaa lagu sheegay in laysku raacay heshiis guud oo lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka. Golaha Amniga Midowga Afrika ayaa waxay isku raaceen in wakhtiga loo kordhiyo AMISOM ilaa iyo 31-da Disembar 2021-ka. Go-aanka ayaa hadda loo gudbin doonaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo ay oo siiya amarka rasmiga ah ee AMISOM si ay cod ugu qaadaan dabayaaqada bishan. AMISOM oo ku sugnayd Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Waxay dadka Soomaaliya isweydiinayaan AMISOM oo ka badan 22,000 oo ciidan ah inay la dagaalami waayeen kana xoreyn waayeen dalka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba AMISOM waxay u joogaan Soomaaliya miya inay mushaar ku qaataan keliya? Qaar ka mid ah midowga musharaxiinta ee u tartamaya jagada madaxweynenimo ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu kala furfurayo ciidanka dalka Soomaaliya, isagoo markaasi ciidankii u kala qaybinaya, sida ay sheegayaan, qaar isaga taabacsan oo isaga ka amar qaata iyo qaar kaleeto oo uu iska fogeeyey oo markaas u arkay inay kasoo horjeedaan. Arrintan ayaa waxay keeni doontaa kalsooni la-aan ka dhalata halkaasi ciidamada dalka Soomaaliyeed oo markaasi dhici karta isku dhac inuu ka dhaco. Farmaajo ayaa isku dayaya siduu kursigan kusii joogi lahaa, isagoo markaasi isticmaalaya xeelad iyo tab kasta oo uu rabo inuu kusii joogo, laakiin waxay u muuqataa in lala fahmay ciyaarta uu ciyaarayo, Farmaajona uu kaarkii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ka gubtay, sida u dhaqsaha badanna inuu isaga tago dalkan si loo badbaadiyo oo looga badbaadiyo dalkan inuu dictator cusub uuna qabsanin, dalkan uu dib ugu noqon dagaal sokeeye ayay shacabka Soomaaliya dalbanayaan. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada, waraysiyada aan qabana week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Cid gooni ah kuma mucaarad, cid gooniyana ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Tilmaan TV waa TV-gaagii. Fadlan gaarsii guruubyada iyo asxaabyada aad ka tirsan tahay. Waxaad ka heli doontaa YouTube-ka annaga 650 video oo aanu ka hadalnay siyaasadda dalka Soomaaliya, meeshay wax marayaan, xaaladda cakiran Etoobiya iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo dhammaanba Geeska Afrika oo ka socda isbahaysi u dhexeeya dowladaha halkaasi ku sugan sida Egypt iyo Sudan, Etoobiya iyo Eritrea iyo dhammaanba dowladaha kaleeto oo ay u muuqato isbahaysi gaashaanbureysi inuu socdo, halkaasina laga cabsi qabo inuu dagaal xun ka dhaco Geeska Afrika.